Dabada qaybtan, qaybta afraad, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil waa 25-tii bishii 11aad 2024. Dowladda Russia afhayeen u hadlay oo loo yaqaano markaasi Dmitry Peskov ayaa waxa uu sheegay in si aada u xoogan ay usii socon doonto horumarinta iyo bacriminta hubka nukliyeerka ah ee wadankiisa, taasoo ay ku sheegay in boorka laga jafo hubka nukliyeerka ay tahay mid muhiim. Isagoo la hadlayay wariyaasha barnaamijka VGTRK ee Pavel Serbian la yaqaano ayuu Dmitry Peskov waxa uu sheegay in madaxweynuhu amarka uu bixiyey waa ka Ruushka ee suubinta iyo dhoodhoobista hubka nukliyeerka, samata bixinta, horumarinta iyo sidoo kale dayactirka uu yahay, ayuu kii ugu weynaa ee wadankiisu uu taariikhda uu sameyn doono. Wuxuuna sheegay inay tani tahay kalifaad wadankiisa lagu kalifay sii socodsiinta qorshayaasha noocan oo kalena ay yihiin kuwo wax ku oola oo marka ugu dambeysa keeni doona wadankiisu uu sameeyo, ayuu yidhi, isfaham buuxa oo wadamada doonaya inay iska indhatiraan xogta ku aadan dhulka ee taalla iyo diyaargarowga inaysan khalad aysan qaadan. Wuxuu cambaareeyey cid kasta oo u malaynaysa in dowladda dalka Russia ay ka gabagaabsan doonto xuquuqdeeda iyo daba socoshada ay daba socon doonto in ay wadankeeda difaacdo. Wuxuuna ka digay inaan loo maleyn karin in ciidamada waddankaasi lagu jabi karo afaafka dagaalka si kastoo dhacdo. Wuxuuna ku tilmaamay calcal ay tima kasoo baxeen. Ururka Xisbullahi ayaa sii wadaa weeraro aada u culculus oo uu ku ekeeyey dhulka iyo magaalooyinka badan ee nidaamka Israa'iil ay ka taliso, isaga oo markii ugu horreysay gaadhay saldhigyadii ugu dambeeyey ee farakutiriska ahaa ee gacantooda ka maqnaa. Deegaanka xarunta militariga Ashdod loo yaqaano ee dhinaca koonfurta fog ee waddankaas ayaa gantaalkii ugu horreeyey u ekaa mid uu burburiyey, iyagoo lagu tilmaamay inay tani ahayd ti u ballaadhan. Dhinaca kalena, magaalada caasimada waa nidaamka sanuuniyada ee Tel Aviv ayaa la arkayay iyadoo qax aada u xoogan xaafadaha qaarkood uu ka bilowday kadib markii rushayntii ilaa xalay ilaa iyo shalay galab ay sugtida u haysay ahayn kuwii ugu badnaa. Ururka Xisbullahi ayaa sheegay in xaafadaha qaarkood laga baxo, waxayna ku tilmaameen in xarunta agagaarka Galiloot loo yaqaano Pace, oo ah xarunta headquarterka dhexe ciidanka Israa'iil ay ku dhaadato cutubka 8200 ee loo yaqaano A200 Military Intelligence Unit, ay si aada xoogan u burburinayaan, islamarkaana waxaa la arkaya iyagoo sida roobka kaga dhigay gantaalo. Wararka ayaa sheegaya in ay dhimasho iyo dhaawacba halkaasi ka dhalatay, iyadoo Israa'iil kaliya qiratay in dad rayida ay meesha ku waxyeeloobeen, balse waxaa la sheegay in markaasi uuro iyo qiic ay kasoo faafaysay meesha inay kasoo holcasay, taasoo ka dhigan in saldhigga uu dhibaato aada u xoogan ay gaadhay. Waxa uu sheegay ururka Xisbullahi inay sii wadi doonaan taas. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa qiratay in ilaa iyo 160 gantaalo lagu soo gemay saldhigyada ciidamada oo badankooda ay u gudbeen qaar xaafadaha, isagoo sheegay in bartamaha iyo weliba waqooyiga Israa'iil oo dhan ay ka dhacday wuxuu ku yeedhay gantaaleyn. Israa'iil ayaana waxa ay sheegtay in weeraradan ay ahaayeen kuwii ugu badnaa. Maalin cadayda iyo galabta xilliga qoraxdu markay wirawiraha ay sii noqonayso iyo gadiidku ugu kul yahay ilaa iyo 3da galabnimo ayay Israa'iil la kulantaa duqeymaha aadka u xoogan, iyadoo ururka Xisbullahi uu marmar ka dambeysay uu bedelayo qorshihiisii dhinaca dagaalka iyo afaafka. Waxayna ku tilmaantay inay tani muujinayso sida muuqata, ayaa layidhi, tii ugu darneyd ee dhibaato ah oo mar kale soo gaadha. Ururka Xisbullahi wuxuu sheegay in magaalada Ashdod iyadana ay bartilmaameed xoogan ay ka dhigteen. Waxaa la arkayay iyadoo cod baahiyaha finta ay qaylinaya magaalada oo dhan isqabsaday, islamarkaana ay dadka loogu baaqaya inay kala cararaan oo ay gabaad raadsadaan, islamarkaana ay galaan dhulka hoostiisa. Xisbullahi waxay dhowr jeer ay ku tilmaantay weerarada ay qaadi doonto inay noqon doonaan kuwo ay fariimo adag ugu dirto nidaamka sanuuniyadda tan iyo intay ciidankooda kala baxayaan. Haddii magaalada caasimadda ahayd ee Israa'iil ay isku bedeshay furin dagaal, maxaa diidaya, ayaa layidhi, inay sii socoto awoodda gacan sarreynta ee ururka ee marba ka dambaysa xiraha sii noqonaysa? Israa'iil waxay marba ka dambaysa iyadoo ay awoodeedu dhan isugu geysay in ay duqeyso dadka meesha ay ku badan yihiin iyo shacabka. Dhinaca kalena, war degdega oo hadeerta soo gaadhay ururka Xamaas ayaguna waxa ay ku dhawaaqeen inay 10 askarta Israa'iil ah ay ku laayeen afaafka dagaalka dhinaca koonfurta magaalada Qasaa ee Rafax. Waxayna sheegeen deegaanka Qasaa ay la eegteen, ayay yidhaahdeen, markaasi gantaalkooda Yaasiin, halkaasoo ay 10 askari ay dhulka ku dhigeen meydkooda, halka tobaneeyo kalena ay markaasi ay dhaawaceen. Ciidamo markaasi dhowr unug ah oo iyagu doonayay in ay lugeeyaan islamarkaana ay sameeyaan roondo oo kale, iskuna dayaan inay isku furaan laba wado oo yaryar oo jid ilaa iyo 100 mitir ayaa loo galay, islamarkaana waxaa lala eegtay qoriga Yaasiin, kaasoo ay ku tilmaameen mid barakaysan, islamarkaana aan lala waayin goobta lagu dhufto. Deegaanka Cawad Tower loo yaqaano ee deegaanka Rafax ayay agagaarkiisa marayeen kadib markii hoobashadu ku dhacday. Siday wararka qaarkood ay sheegayeen, Israa'iil waxaa la aaminsan yahay ama ay qirsan tahay in in ka badan 800 oo askari lagaga dilay Qasa tan iyo intii uu dagaalku bilowday. Laakiinse qaar ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iiliyiinta ayaa dhowaan sheegay inay Israa'iil go'aansatay inay qariso tirada khasaaraha ee dhabta ciidankeeda sababo la xidhiidhan iyo jabka ka dhashay in ciidamadii la isqori waayo, sidaa daraaddeedna ay go'aansatay inay adkayso dhammaanba sheegashooyinka inay qariso dheh dagaalada ay askarta ku dhintaan inta ay yihiin. Dhowr jeerna waxay sheegtay inay arrintan ay sii wadi doonto ilaa iyo inta laga ogaa doono, ayay yidhahdeen.
Xaqiijinta in la helo tiradii loo baahnaa ee dadkii ciidamadaha. In weerarada Ashdod ilaa iyo Rafax ay isqabsadaan Israa'iil waxay u tahay in guuldarooyin aada u xoogan marba marka ka dambaysa ay kusoo fidayaan, isla markaana ay kusoo socdaan. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha leh, hadeertana Iran ayaa iyaduna war degdega soo saartay. Waxaa soo dhamaaday kulan la sheegay in Ayatullahi Cali Khamenei uu xalay u qabtay goor dambe dadka, gaar ahaan kuwa taladu ka go'do ay ku jiraan saraakiisha lagu dhaatay wadankaasi ilaalada kacaanka. Markii dambena waxaa warfidyaenada la hadlay Cali Larijani. Cali Larijani waa mid kamid ah taliyaasha ereyga ugu dambeeya ay isdhaafsadaan hogaamiyaha wadankaasi Iran, isaguna talada u dambeysa dhaxa ee Ayatollah Cali Khamenei. Waxaana uu sheegay isagoo markii dambe la hadlayay wakaalada wararka Tasnim News Agency in lagu heshiiyey islamarkaana la go'aansaday in haatan laga soo qaatay, baa layidhi, go-aankii ugu dambeeyey Ayatollah Cali Khamenei uu go-aan ku gaadhay in la dedejiyo weerar lagaga jawaabayo Israa'iil weerarka ay kusoo qaaday gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran bishii Oktoobar sanadkan, bishii hore 26-keedii. Waxaana la sheegay inuu faray in la diyaariyo dhammaanba in la diro gantaalihii ugu badnaa. Israa'iil waxa ay doonaysaa in ay gebi ahaan isbihimbiiso, islamarkaana xaqeeni is ilowsiiso. Waxaana uu sheegay in lala daba heetiyo oo sida ugu dhaqsaha badan aan looga samrin tan iyo inta laga soo goosanayo oo laga soo aarayo. Waa inaan kasoo aargoynaa, ayuu yidhi, islamarkaana waa inaad diyaarisaan qorshaha. Waxaa la aaminsan yahay inay Iiraan ay weerarka qaadi doonto ka hor inta uusan sanadka cusub dhalan. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in horaanta bishan soo socota ee December ay laga yaabo inuu weerarku dhaco xilligaas oo Iiraan ay rajeynayso in weerarka ay qaado ay noqoto mid ay ku tumaatido, islamarkaana ay si toos ugu bartilmaameysato goobo cayiman oo ku yaala gudaha Israa'iil. Inkastoo lagu kala duwan yahay qaabka Iiraan ay weerarka usoo qaadi doonto, dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in la fahansan yahay inay Iiraan marakan go'aansatay in weerarkeedu uu ka xoog badnaado kii hore, maadaama ay jeclaysatay hadeerta, baa layidhi, in ay weerarada goobta ay kasoo qaadaysa ay noqoto gudaha wadankaasi Ciraaq. Ciraaq ayaa la sheegay inay dhigatay agabkeeda qeyb kamid a, sidoo kalena ay ku leedahay saldhigyo iyo saaxiibo aada u waaweyn oo hubaysan, kuwaasoo ay kusoo markaasi dabagaba karto. Inkastoo Iiraan ay dagaalka ku jirto oo hadeertaba ay si aada u xoogan u taageerto ururada awoodda badan ee dagaalamaya, haddana waa iska caddahay, baa layidhi, in dowladda dalkaasi Iiraan oo kale ay gebi ahaanba leedahay saameyn aada u xoogan oo mar walba Israa'iil ay kaga aargoosan doonto markii ay jeclaato iyo markii ay doonto iyo markii ay rabto intaba. Tarbeelka wararka waxaa dhinaca dalasa dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta meel kasta ka maqlasaan dabashana qiimaha leh. Wararka waaweyn fari kama qodna iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil mar kasta iyo meel kasta. Qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh ee dunida ayaa siyaabo kala duwan dareeno kala duwan uga bixisay 300 ee bilyan ee doolar ee la sheegay in lagu taageeri doono wadamada saboolka ah ama wadamada u nugul waxa loo yaqaano cimilada, ayadoo weli ay sii socoto baaqiyo ah lacagta in la kordhiyo. Markii uu soo gabagaboobey shirkii Baku shalay goor sii horreysay, waxa ay saacado kooban ka harsaneed xilligii loo qabtay in heshiis la gaadho. Inkastoo lacagta la raadinayay ahayd 1.3 trilyan, haddana waxaa la sheegay inay tani tahay horumarkii ugu weynaa ee aadanuhu arrintan ka sameeyaan. Dhowr qof ayaase ku tilmaamay lacagta in la qawado in xaq loogu leeyahay. Wadamada warshadaha ku horumaray iyo kuwa shidaalka leh ayaa laga doonaya lacagta badankeeda inay bixiyaan. Hase yeeshee wadamada qaarkood ayaa diidan in lacagtu ay u muuqato marmar ka dambaysa in ay si ay gebi ahaanba ku yar tahay wadamadu baahiyaha ay qabaan ee ah in dhinaca cagaareynta iyo arrimaha waaweyn ee kamidka tahay in ay cimilada lagula dagaalamo ay dadka bini'aadanka ay qaribaadka ay ka sameeyaan. Dhowr qof ayaa waxa ay haatan ay sheegayaan ama si markaasi ugu celcelinayaan taban iyo si toganba inaysan muhiim ahayn hadeerto in laga hadlo qawadaada lacagta, laakiinse muhiimadda ugu badan ay tahay in laga hadlo, baa layidhi, adkeynta iyo kor usii qaadista wax loogu yeedhay hanaanka wax soo saarka ee lacagta, iyo weliba in lacagtu ay noqoto mid effective ah oo dadka wax tarta, isla markaana dadka si weyn markaasi u caawisa marka ay isticmaalayaan. Waxaana la sheegay in shuruucaynta lacagta wadamada qaarkood laga baqayo inay si aada u khaldan u isticmaalaan, islamarkaana ay u gacantagaaleeyaan, laga hortago bedelkii laysku mashquuli lahaa arrimo la xidhiidha, baa layidhi, ama arrimo la tacaamula ama la xidhiidha in lacagtu yar tahay. Laakiinse bal marka horeysa intan in laysku filaysiiyo malaha waxaan u malanaya Soomaaliya oo kale ay ujeedaan iyo wadamadaas oo kale. Waxay kuleeyihin lacagta hadhow waa lasoo badinayaa, bal horta intan sida loo maamulo aan eegno. Amaan Allah.